Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobada u waaweyn waxaa ka mid ah: Turkiga oo war cusub kasoo saartay shidaalka sahminta ka socota badda Soomaaliya. Xogta afduub cusub oo maanta ka dhacay biyaha Soomaaliya. Falcelin xoogan oo ka dhalatay go-aankii lagu sii daayay lamaanihii Al-Shabaab. Muxuu yahay sharciga cusub ee lagu soo rogay xeryaha qaxootiga dadka ku nool ee Dhadhaaba? Ciidamo la wareegay guriga hooyooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay. Aanu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in xeebaha degmada Ayl ee gobolkaasi lagu afduubtay doon kalluumeysi ah. Doontan ayaa waxaa laga leeyahay dalka Yemen, waxaana markaasi la tilmaamay in dabley hubeysan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ay afduubteen. Doontan la afduubta ayaa waxay shati kalluumeysi ay ka haysatay maamulka Puntland, lamana oga dhanka dableyda ay la aaday doonta, mana jirta ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha amniga Puntland, inkastoo saraakiisha qaar ay markaasi xaqiijiyeen dhacdadan. Afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo noociisa markaasi sanadkan ka dhaca xeebaha Puntland. Markana falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay go-aankii lamaanihii Al-Shabaab ee lasii daayay.
Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay sii deynta lamaanihii kooxdii Al-Shabaab ee kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo lagu kala magacaabo Abshir Aadan Maxamed iyo sidoo kale Xafse Maxamed Macalin. Waxayna shalay oo Sabti ahayd ay maxkamaddu dib ugu soo celisay xorriyadoodii. Arrinta xiisaha u yeeshay kiiskan ayaa ah kadib markii wiilka dhalinyarada ah uu ku sugnaa aagga Ceelbuur ee maxkamadda, islamarkaana uu ka arkay xaaskiisa oo eedeysana ah, isaga oona kadib go-aansaday inuu kasoo baxo kooxda Al-Shabaab si uu u badbaadiyo xaaskiisa, maadaama aanu lahayn wax dembi ah loonana haystay in uu isagu markaasi ay u socotay oo keliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shalay waxa ay sheegtay in lamaanahan ay isku guurinayso ee Abshir iyo sidoo kale Xafsa. Abshir ayaana jeceyl dartiisa waxa uu markaasi u bedelay fikirkiisii Al-Shabaabnimo.
Waa hagaag daawadayaal, muxuu yahay qorshaha cusub ee lagu soo rogay xeryaha qaxootiga dadka ku nool ee Dhadhaab? Warkana waxaa inoo soo diray waryahayna Xasan Macalimo.
DRS, WFP iyo UNHCR waxay soo saareen hannaan ay ku xaqiijinayaan in qaxootiga ay helaan gargaar ku salaysan baahidooda iyo kartidooda, oo ay ku jiraan badbaadinta cuntada, waxyaabaha aan cunnada ahayn, hab-nololeedka, iyo adeegyada sida caafimaadka, nadaafadda, biyaha iyo waxbarashada. Bishan Febraayo 2025 horaanteeda ayay ahayd markii qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab lagu wargeliyay qaybta loo qoondeeyay ee xarumaha qaybinta cuntada UNHCR iyo xafiisyada DRS inta lagu jiro labada toddobaad ee ugu horreeya ee bishan Febraayo. Qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa loo qaybin doonaa afar qaybood oo nuglaanta ama heerka nolosha ku kala duwan. Qaybta koowaad ayaa loo qoondeeyay qoysaska nugul ee aan awood u lahayn inay daboolaan baahida aasaasiga ah, halka qaybta labaad loo qoondeeyay qoysaska leh awood xaddidan balse aan dabooli karin baahida aasaasiga ah. Qaybta saddexaad ayaa loo qoondeeyay qoysaska awoodda u leh inay daboolaan baahida aasaasiga ah, laakiinse u baahan inay helaan taageero dheeraad ah. Qaybta afraad oo ah kan u dambeeya ayaa loo qoondeeyay qoysaska awoodda u leh inay si buuxda u daboolaan baahida aasaasiga ah, laakiin u baahan yihiin kaalmooyin kale. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimu, Raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Mahadsanid Xasan. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay Al-Shabaab.
Ayaa laga helayaa dagaal maleeshiya ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo dhaliyay khasaare xoogan. Dagaalka oo soo bilowday shalay soona gaaray ilaa iyo xalay ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxley oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Waniile ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ee markaasi ka wada labada dhinac ee ka wada tirsan Al-Shabaab.
Guud ahaan daawadayaal, warkii koobnaad ka daawanayseen TV-ga Danan caawa waa naginta. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa idin waramayay warkan. Warka xiga, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.